Dhallinyaradani waa qaar abuurta ganacsi maalmo kooban shaqeeya 10-ka dambe ee bisha Rabadaan si ay uga helaan faa'iido dhaqaale. Dhallintan ayaa waddooyinka faras magaalaha Boorama waxay ku iibiyaan alaabaha carruurta lagu ciidsiiyo ee loo yaqaan qalaanqiisha. Ganacsatadan yaryarka ah ee iyagu ka shaqaysta badeecadda qalaanqiisha ayaa suuqooda ugu badan yahay maalmaha ciiduhu soo dhow yihiin.
Saacad Faarax Cilmi, ka mid ah ganacsadaha 10-ka dambe Somaliland ama gaar ahaan Awdal. Ciidihii hore iyo ciidda way kala duwan yihiin. Ciiddii hore waxaan ku safray $300, laakiin ciidda waxaan ku safray $600. Taas waxaa keenaya sixir bararka ka jira iyo dhibaatooyinkii soo maray xeebaha Somaliland.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Daar. Kulley waxaan ka mid ahay bulshadan ama dhallinyarada ku ganacsata suuqan Boorama. Kulley waxaan iibinaa qalaanqiishaasi awarkiisi ay ka mid yihiin noocyadaasi oo aanu bisha Ramadaane barakaysan aan kaga faa'iidaysano oon iibinay.
Markii duufaana ay ku dhacday, markaa mataqaanaa dadkii waxaasa saameeyey, sidaa awgeed bayna dee wax badan aanu iibsan karin ayaan isleeyahay, oo dee maanta miiskayga waad ujeedaa baynu aad u camiran yahay.
Ganacsadayaashan da'da yar waa qaar ganacsigooda ku bilaaba raasamaal lacageed oo aan badnayn, taasoo qaarkood lacagaha ay ganacsigan ku bilaabeen ay ahayd hanti kooban oo ay shaqaysteen, halka qaarkoodna ay soo daynsadeen lacagaha ay ganacsigan geliyeen.
Ilaa dee 600, 700 oo doolar weeyaan. Waxaan doonayaa inaan anaga xaqlaciidkayga kala soo baxo, ka faa'iidaysto. Runtii dadku waxay eegaan ganacsiyo waaweyn inay ka bilaabaan bay doonaan, laakiin dee xagga bayska hoose waa inaad horta iska soo dhistaa.
Taa aad ku dhigtay maadaa shaqaystay mise waad soo daysatay?
May, waa dayn, waan celinayaa.
Waxaan ku bilaabay lacag dhan $600. 600 doolarna diin baan ka soo qaatay. Diintaan ka soo qaatay waxaan rajaynayaa inay 600 intay ka soo baxdo dee iyo faa'iido dee fiican oo dee aniguna aan ku ciido, dee faamiligana wax ka siiyo, mataqaanaa dee rajaynayaa inay ka soo baxdo haddii Ilaahay idhaahdo.
Haashim Sheekh Cumar Good, barnaamijka Qubanaha Maanta, VOA, Boorama.